Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in 5 sannadood muddo gaadhisa uu ku ducaysanayay sidii Itoobiya u heli lahayd bad. Ra-iisul wasaaraha ayaa meel fagaaraa waxa uu ka sheegay in ay dadka Itoobiyaanku dhammaantood ku ducaystaan sidii ay u heli lahaayeen bad. Dalka Itoobiya waa dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika, iyadoo dad gaadhaya 120 milyan ay ku nool yihiin, hase yeeshee aanay lahayn wax bada. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa marar badan ku celceliyey in ay Itoobiya u baahan tahay bad, taas oo uu sheegay in ay ku doonayso wadahadal iyo waanwaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in cid kastoo ay qusayso ay isu diyaariso sida Itoobiya ugala hadli lahayd siday u heli lahayd bad. Sanadkii 2023-ka ayaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya waxay kala saxeexdeen isfahan, kaas oo sheegaya in Itoobiya laga kireeyo 20 kilomitir oo ka mid ah badda Somaliland. Somaliland ayaa iyana waxay ku xidhay shuruud ah in Itoobiya ay aqoonsato Somaliland. Yeeshee afgaradkaas ayaa waxa uu Geeska Afrika ka kiciyey muran aad u tiro badan, iyadoo oo cirka uu isku shareeray loolan u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya iyo dowlado kale. Haddaba waxaad moodaa in mar kale uu soo laba kacleeyey doonitaankii Itoobiya ee ahaa in ay badda cas ka hesho meel ay ka isticmaasho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Itoobiya u qoondeysay shan goobood oo ka mid ah baddeeda, hase yeeshee dowladda Itoobiya ayaa ku gacan saydhay. Dowladda Itoobiya ayaa habeen iyo maalinba waxa ay ku dadaalaysaa oo suxulduubaysaa sidii ay marinbiyoodka badda cas uga heli lahayd meel ay ka isticmaasho. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa marar badan meelo fagaara waxa uu kaga hadlay sida ay u rabaan in ay Itoobiya hesho bad.